Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa deeq booyado biya ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer, waxaana deeqdan biyaha la wareegay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, iyadoona madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo ugu talagalay deeqdan biyaha inay ka faa'iidaystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer, islamarkaana ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan. Faarax Yuusuf Nuur Faarax Dhigle oo ka wakiil ahaa madaxweynihii hore Somaliland ayaa ka warramay deeqdan booyadaha biyaha.
Halkan waxaan jecel lahay ninkii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo diray lacag oo dadkii abaaraha ama dee dhibaatada joogta buu ku soo caawinay. Markii hore waxaanu doonay xilkii idinku wareejino, waa idinkii markiiba yidhi annaka, waayo dee waxaanu idinku wareejinay, idinku waad garanaysaan cidda baahan iyo meesha baahadu jirta. Marka waa sidii aad u qarteen, 17kii baanu qoray, shan kalena waa ku daray, 22kaasaanu boydood baanu ka dhignay oo aanu jecel lahayna inaan idinku wareejino, idinkuna habkeedii aad u bixisaan. Dee intaasaan anagu soo jeedin lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna uga mahadnaqay madaxweynihii hore Somaliland deeqdan booyadaha biyaha ee ugu deeqay deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirta abaartu.
Waxaanu halkan ku guddoonnay 22 booyadood oo loo soo wakiishay Oday Faarax iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Sakariye, oo u soo wakiishay inuu nagu soo wareejiyaan madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka hore halkan waxaan uga ducaynaynaa madaxweyneheeni inuu Ilaahay caafimaad sareecana iyo cimriba siiyo. Madaxweynahana wuxuu ku suntanaa taariikhdii halganka, wuxuu ku suntanaa taariikhdii madaxweyneo dalka, wuxuu ku suntanaa taa maanta asigoo xilkii ka degay uu dadkiisa caawinayo. 22-kaa boydood waxaan u diray 22 aanu isleynay maanta way igu sii baahi badan yihin oo biyo la-aanta ka jirta way u baahi badan tahay ayaan u diray. Waxaa ducaynaya qofkii biyaha cabbay, waxaa ducaynaya neefkii xoolee biyaha cabbay. Ilaahay miisaanka xasanaadka giddigood baa ugu diraanu leenahay. Oday Faarax iyo Sakariyana waxaanu leenahay hawshaa aa ka soo shaqayseen ee noo keenteen, idina waanu idinku ducayna, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Madaxweyneheenii horena wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno, taariikhdaana horena u xustay, dubna u xusi doonto. Waa halgankii uu ku bilaabay asigoo dhallinyaraa, maanta uu da-yahayna uu waraabinayo dadkiisii iyo dadkii jilicsanaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaanka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu daro.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay oo aan ku guddoonnay deeq biyo ah oo 22 booyadood ka kooban oo uu soo diray madaxweynihii hore ee qaranka. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba haraajiyo, oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u soo wakiishay odayaasha halkan fadhiya u soo wakiishay. 22-kaa booyadood waxaan u kala diray 22 goobood oo aada iyo aad iyo aada loogu baahan yahay. Xilligan waa xilliga baahida biyuhu ay labanlaabka sii tahay, inagoo og maanta waxaa ka taagan gobolkeenan Togdheer iyo gobolada beri kasii xigaba waxaa ka taagan abaaraha iyo biyo-la-aanta ka taagan, inagoo og. Madaxweynihii hore ee qaranka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hakuu labanlaabo. Dadkaaguna way ku intifaacsanayaan adigoo aan madaxweyne ahayn oo jabhad ahaa iyo adigoo madaxweyneha iyo adigoo shiciba, intaba intifaacaaga ummaddu way intifaacsanaysaa. Waana taariikh, qof waliba adduunkan waxbuu kaga tegayaaye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala maalinta ay taada noqoto adiga oo jidkii siraad bilig ku dhaafaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku kaxaysto. Intaad nooshahayna cibaado san iyo caafimaad iyo cimri baraka leh aad ku noolaato.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.